Boode maxaa koronta ma ku shaqaysa adiga? Maxaa cuntaa? Taabuug maa cuntaa? War noo sheeg. War darooga maa cuntaa? War noo sheeg. War maxaa waa boodboodkan? War fankan sidaas ma war dhaqanaan leena anaga, heesaheena dhaqan ayay leeyihiin. Geelaa lagu heestaa, gamaankaa lagu heestaa.
Assalaamu calaykum macaamiisheedana sharafta leh, halkaa naga daawanaysin waa janaalka Daadir Kuukay. Haddaad janaalka ku cusub tahay, subscribe saar. Waxaa maanta istuudiyaha nala joogo abwaanka ugu caansan Muqdisho, gaar ahaan degmada Madiino, Dharkeele iyo Wadajir. Asiga ayaa magaciisa nii sheegi doona hadduu Alla idmo. Abwaan, kusoo dhawaaw.
Waa ku dhawaa janaalka Daadir. Magacii waxaa lahahdaa Abwaan Yuusuf Cabdibulaal, waxaan ku magac dheer Abwaan Bulaale. Aadan u mahadsantay janalkiina Daadir.
Abwaan, maanta maxaa noo heesaa? Fanka ka baran, fanka ayaantan waxbaa ka socdo, hal iyo labo fanka.
Horta waa mahadsantihiin janalkiina fanka. Anaga fanaaniinana, abwaaniin waana, muusikiistan waa nahay. 74-tii ilaa ma waqti 2021-da ayaan ku dhex jirnaa. Fanki waxaa laga dhigay mashaariic, ma arkin, waa lagu cayaaray, si fiican ayaa loogu cayaaray, waa lagu dheedheelay. Sida anaga aan filayn waan si kale ayaa noqdeen. Waxaan isla haddii fanaaniinteenii hore ee dadka hore aan naqaanay ay duqoobeen, kuwa jiilka bedel, waxaan islaa waxay mari doonaan dadka hore waddada maran ayay mari doonaan. Bas waxaan arkay in nin weyn ah oo caana la yaqaan, Soomaaliya la yaqaano, oo la aflagaadeyna. Markaan arkay laftirkeyga waaba yaabay, oo aflagaadeynaya nin aan umaleyna inuu khamiistiina soo dhaaftay soo galay fanka aan umaleyna, saas umaleyna aan heesiis aan jeclaysanin, laakiinse uu aflagaadeey nin caana oo la yaqaano oo raabka si fiican u yaqaano aan ka dambeeno. Waa ninka magaciisa nin qarin maaye, waa Qays ninka Kacas ninka la yidhaahdo, oo aad aan u xiiseeno, aan jecelna, aan taageeriis aan ahay. Bal wiil yar oo aan haddaba aan heesa u qaada dilqaafka ku jira, muusiga ee taa muusig Soomaali aysan ahayn, ees dhaqanka Soomaaliya ee dhaqankan Soomaaliya uu ka booday, idii aalin uu ka booday, balse uu afka la galay nin weyn. Anigoo kow anoo nin weyn ah oo abwaan ah oo heesa ah aan weli xitaa aflagaadin, aan ixtiraamo oo aan ka dambeeyo aslahaa. Waa ninka fanaankaagi oo hadda kuu soo baxay, waa Qaysan ula jeedaaye. Waxaan arkay wiil yar oo aan waxaan ku tilmaamo aan aqoonin oo iska boodboodaayo, aamoodid ari carbeed mise orgi oo wax orgeynayo. Marka waxaan dhihaa fankan loogu cayaaray. Marka waxaan u sheegaa ninka yar iska boodboodaayo in abwaankeena ama fanaankeena oo faraha uu kala baxo.
Waa ninkaas magaciisa hal iyo laba ugu sheeg dadweynaha, wayba yaqaaniinbo.
Wayba yaqaaniin, waa ninka maanta dhaa magaalada inay shidan tahay. Geesi baan ahay. War geesi waxaa loo yaqaan ninka dagaalka qayb galo, sida Qays oo kale, maaragtay, oo af Soomaaliga saxda ah ku hadlaayo, af Soomaaliga dhaqanka ku hadlaayo, iyo idaheeni ku hadlaayo, iyo geeleeni anaga aan naqaanay ee baadiya ku hadlaayo. Laakiin nin iska boodboodayo dhahayo cajiinka anigaa kuu qasaayo, 2000 soo gado kabsar Anaga ku soo gado.
Kunkan shilin kabsar caleen.
Waxa anaga dhaqankeena ma aha. Anaga abwaaniinteena way yaaban tahay. Waxaa yaaban abwaaniinta hadda hartay, sida anigoo kale oo nin la yiraahdo abwaaniinta Xamar joogaan dhan way wada yaab, waxay yaabayn wiilkan yar is heesa si daba keena dilqaafka ku jiraan oo haddana aflagaadeeyey fanaankeyga aan jeclahay oo aad aan u xiisaan ugu dambeeyo, oo maaragtay reer Xamarka ahaa ee maxaan ku rahdaa ku dhashay Barmuuda ku dhashay la yaqaano ayuu caayay. Marka waxaan leeyahay, war cunug yaraa tahay, dadka waalidka oo kaa weyn aniga waa ixtiraamnaa, Xasan Ali Samta waa ixtiraamnaa, Axmed Alcigaal inta dhimato dhan ixtiraamnaa, mana cayna, mana aflagaadin, heese waa sameynaa cidna kuma, laakiinse deel qaabka horta naga daa waa ko. Tan kale cajiinka anaa ku qasaayo, wax kale ku bedel. Tan kale waxaa tiri shahaadada macna malaa tiri. War shahaadada macna ayay leedahay. Anaga macalimiina, macalimiin ayaan nahay oo waxbaan soo baranay, jaamacadii waxbaan ka soo baranay, oo dhalinyarada ayaa nagu dirtay. Waxaa tiri shahaadada macna male, magaalada shaqa male ayaa tiri. Warnimo heesaas intay ka keentay? Yaa kuu sameeyey? Yaa kuu alifay? Bal yaa abwaan ku ah? War abwaanka adiga wax kuu sameeyey waa nin qaldanoo adiba kaa daranba. Heesaha sameynaysid waxaan ku dhihi lahaa dib ugu laabo oo dhegdhegeyso oo annaga noo imo hees ku sameynayne. Oo ninka caysay oo aflagaadada aad ku caysay, aad tira racbeed ari aad ku tilmaamtay, war adigaaba ari ka daranba, macaac waa iska yeeri. War magaaladii oo dhan mootadii la saaro, hadda kor mooto ayaan raacay, heesaagaa saarna, mootadii waa kala barafra ugu degay. Manaa waxaa sheegaysa Niyo waxa qaldan waay, dadka lama caayo. Wadanka u baahan, dadka u baahan in maaragtay la amaano, waxa u baahan madaxda la amaano, waxa u baahan dhallinyaradeena wada toosan. Hadda hees la qaad 86-dii, 81-dan maleyna, Xasan Samatar, Shamso Cumar qaadan, dheesha dheesha waa ku dheesha adaaba dheel dheesha dheesha waa dheesha ku dheesheeba waa qaldan tahay, isa saxa ku dheelaa.
Dheesha waxaa ka dhigay dheesha ciyaarta dhac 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 saan oo
dhac dhac Dhalinyaradii oo dhan waa halaysay, waa duleysay. Waxaan ku dhihi lahaa, war fan mataqaanide, fagaaraha isaga tag, isaga fagaare. Fan mataqaanid, runta anaa kuu sheegay, waxaan waa meel laygu wareystaan waaye, balse fursadda channelkan ayaan u helay. Midda kale waxaan ku leeyahay Cabdiqays.
Ilka Case Qays.
Ilka Case Qays, war saaxiib, faraha ka qaad. Haddaa ka qaadis maanta, war heestan kuusoo sameynaayo si naayagoo kale u foolana waa dhale aa leedahay, faraha ka qaadan kuleeniyo. Ninka anaga ka dambeeno. War aniga horta haddaa kasir waa ficnaan lahayd. Madiina Madiinaan deganahay.
Aqoon oo kuu lahaa. Ah, reer Madiino.
Aa, adi CV-gaaga waan aqaanaa, meeshaad degan tahayna waan aqaanaa.
Siifigiisa hal iyo laba wax noogu taabo bamacalin.
Niyo dameer ayuu wadi jiray, biyo dhaamiye ayuu ahaa. Biyo dhaamiye ayuu ahaa, nin la yiraahdo oo xaafadda degan ayuu dameer u wadi, anoo biyo ii shubi jiray. Maanta markuu sheekada uu ka keenay abwaankeyga, fanaankeyga aan jeclahay, aan taageersanahay, Qays Ilka Case, markuu faraha la galay, anna waxaan ballan ku qaaday in hees aan sameeyo oo hadduu dhegeysto, war sidii dhoociloo kale ayuu u dhalaa, saasa dhiila anigana. War niyo.
Biyo kuu shubi jiray, wuxuu ku dhihi jiray kub kub kub, biyo macaanaa wadaa, biyo xaraar miya waaga sanadka.
Mi beenin karo. Hadduu arko wejiga, hadduu arko wuu yaqaanaa. Inaa meeshan degana wuu yaqaanaa. War hees soo samey, haddaa soo samayso ayuu afalagaadeysid, war Xamar waa ka qaxee. Waa caadi u guuray, waa guura adigoo dharka tabalcarada isla guuraysid.
Dameerkiisoo ku laabana.
Dameer kuma laha, dameerka shuqul kuma laha, waaba ka tagee. War niyo faraha ka qaad, dadka waaweyn lama caayo, war lama aflagaadeeyo. War niyo heesaha raabka ku ciyaaraysa, war heeseenay oo dhaqanka lahaa, war Qays heesoo tirna Ilka Case, war adiga iska dhaafay, anigaan samayn karno, abwaan Soomaaliyeeda oo 74-kii aan fanka kusoo biiray. Qays waa aaminsanna, waan taageersanahay, 100% aan taageersan. Balse adiga cunugii oo boodboodaayo oo sida orgii oo kale ah, warna naga harna dhaaf. Hees jaarta lagu sameyna oo degan, laakiin sida maaragtay gaaladoo kale ha boodboodin. Raab anaga dhaqan male, raabka ninkaasa loogu dambeeya.
Maasha Allah, maasha Allah, soo boodboodaya maaragtay.
Maasha Allah, hees ma noqoto. Hadday noqonaysa hees deganaa lagu qaada, saaxiibo. War naga tag, naga tag, tilmaantaada mama naqaana ee meesha nooga timide. Saaxiibo, naga tag. War dad dhalinyaradii oo dhan, bajaajka oo dhan, war bajaaja dartaada ugu degay hees saaran. War hees adiga oo meel lagu ciyaar aroos ah aan oo miilan abto aroos ah ayaan damiyey. War niyona dhaafan, waxba kama taqaanid. Ha ku ciyaarin. War dadkii heesi jiray way buuxaan. Waxaa jooga nin la yidhahdo Jilaan Abubakar Xuseen J oo 2 bil ka hor aroos oo hees aroos uu ka qaaday hotelkan oo ku yaal lambar 4 uu ka qaaday. War kaaliskale heesaa u qaaday, laakiin adiga waa boodboode. Maxaa koronta ma ku shaqaysa adiga? Maxaa cuntaa? Taabuug maa cuntaa? War noo sheeg. War darooga maa cuntaa? War noo sheeg. War maxaa waa boodboodkan? War fankan sidaas ma war dhaqanaan leena anaga, heesaheena dhaqan ayay leeyihiin. Geelaa lagu heestaa, gamaankaa lagu heestaa, gabdhehena lagu ammaanaa. Adiga caydin cajiinkan ku qasaa, ma caashacuud maa noqoto oo Qays uu sheegay, Cas uu sheegay. War niyo fanka ma taqaanid.
Caashucuud dirac soo gasho camal.
War niyahoona dhaaf, hana caynin, hana aflagaadeynin.
Ninkaa weyn waa
War dad waaweynaan nahay oo nool, fanka waa naqaanaa, fanka si fiican aan naqaanaa, heesaa sida waa sidii muusiga loo garaaca waa naqaanaa. Cidna weligan cidna ma caynin.
Nin weyn waa la ixtiraamaa.
Ninka kaa weyn waa waalidkaaga oo kale, aqul kabiir, sida waa walaalka oo kaa weyn oo aabbahaaga oo kale waay. War saaxiibo, war sharmabooyo, war shar ha ku aragtay, maana dhaaftid, maanaga sheertid oo sheekadaa naga yaray. War anaga heese waa sameynaa, waxbarasha waxaa tii shahaadada macna male, taasaan kugu heestaaba shahaadada macna male. War maclimiinaan anaga iskoolaan joognaa, shahaadada way shaqeysaa. Meeqaa Turki ku aadayna shahaadada male markaa dhiisid.
Shahaada macno ma le adigoo.
Qays, ani hadda waxaan ku haystaa waxay tahay Qays ayaan kugu haystaaba. Ilka Case, faraha ka qaad, wuu kaa weyn yahay, faraha ka qaad. Heestu laguu soo tiriyay horta ma dhegeysatay? Horta waxaa meesha ku yaala laabtoobyada bal fiir, haddaa akhris taqaan, haddaadan aqooninna orgigoo kale boodbooda xaafadda joogoo kale. Runtaana kuu sheegay, Sharmaboy wuu kaa weyn yahay ninkaasi. Qays kule kuma ku baryeene, isagana mis arkine, iga bari ma dhihine, niyo ku baryameene, balaayaa tahay.
War Banaadir nooga tag, na dhaaf.
40 beri tabliiqa loo diraa la 40 beri.
Ashaadaa lagu yiri adoo islaam ashaada. Sababta waxaa keen ereygaas keen oo erey oo micnihiis uu aad u weyn aan kuu sharxo. Ashaado micnaha waa cayso, aflagaadaysay. Maxaad ka rabtaa? Muxuu kugu haystaa? Isagoo weli nastay oo fanki maartay oo in badan ka fadhiyay saa xusuusta aniga ayaa tiri, maxaan ku rahdaa, Xamar anigaa xoreystay. War anaga maan xoreysayn, yaa anaga xoreysan? Ii sheeg bar. War fanaaniinteena Xasan Samatar waa ka dambeynaa, Cigaal waa ka dambeynaa, war Allah naxariistay inta dhimida waa ka war dambeynaa. War heesaan idaacadey ka duuban yihiin, war istuureelka yaalin, war cidna macaynay cayintay kaanta caloosha kaa dilaacda. Adiga waa ceyb, qofka weyn lama caayo. Caawa waxaan soo faray janaalkan Daadir, waxaan soo fariistay in aan taageero u ahay Qays Ilka Case. Warkaygu wuu cad yahay. Hees raabne inuu kuu soo qaado adaa keensa ashaado 40 maal tabliiq in lagu diro.
40 beri tabliiq.
40 beri tabliiq lagu diro.
Falambiinan ku kaa dhigaa la falambiin kuwa oo dadka qaqaawan ma arkino oo duhurka ku jiro aan kaa dhigaa la.
Isagaa keensaday ma anaga ilmaha cunug yaraa tahay. War heesaha xataa kuwii hore xataa iska qaqaat. Hadda wiil waxaa jira iyo heesii Maxamed Saleeman qaadayaan, laakiin adiga waa badbooda. Adiga waxaa adig kaa daran kuwa afarta xabo oo maarkin oo timo tirsamayan gadaashaa taagana iga daran oo amoodida Ugandheeski mise Kenyaanki oo maarkin soo xeliyaashii oo booboodayan oo kale. War kuwaasaa adiga kaa daranba intay ku sixi lahaayeen ee qalad ku horseeda. Maboyo na dhaf.
Hal iyo laba marka Ilka Casa maxaa leedahay?
Waan taageersanahay, waa wiilkayga, waa walaalkayga, waa fanaan weyn oo caana la yaqaano Soomaaliya ilaa Soomaaliya oo idil ayaa la yaqaan, shanta Soomaaliya la yaqaan. NFD mataqaan aan ku baro Sharmaboyo, koonfurta Soomaaliya waa Gaalkacyo ilaa Kismaayo. Aan kuu sheego, NFD waa Kenya, Soomaali Galbeed waa Kililka Shanaad, Jabuuti waa soo inta shanta Soomaaliya ee heshiis laga dhegeysta. Balse adiga mootooyinka iyo dhoocilaha iyo badda intaa tagtay maciistu kale dheesha dheeshu. War dheesha heesta hore loo qaaday, ha noogu dheelin. Allah alla duyaanino, dhaaf naga har nadaa.
Ah, okay.